Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxa aynu ka dhegeysanaynu ka daawanayna xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ka hadlaya muddada xileedka madaxweynaha ee 13-ka Noofembar haddii ay gaadho inaanay aqoonsanayn. Waxaa kale oo ay dureen golaha guurtida iyo masiirka uu ku leeyahay ummadda. Waxaynu halkan haddaba bal hadda ka bayaamina guud ahaan saddexda xisbiya talada dalka isku haya. Marka aynu soo qaadano madaxii ama sbiikarkii ugu horreeyey ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah musharaxa xisbigan ay halkan ka hadlayaan xubnihiisii qaar ka mid ah bulshadana ay usoo jeedinayaan lada kala duwan, ayaa 2010-kii waxaa xeer la laalay ama la dilay laba xeer oo markaasi dalka munaasib u ah, maantana baahidooda ay taagan tahay, oo kale ah xeerkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerkii lagu dooran lahaa golaha guurtida. Waxaana lagu dilay go-aan gole, waxaana ay ahayd 2010-kii. Waxaana ka hadli kara oo arrintaasi oo dhaba qeexi kara xubnihii 2005-tii lasoo doortay ee uu u ahaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta u taagan musharaxnimada, isagii xubnihiisa iyo xisbigiisuna ay durayaan muddo kordhinta ay sameeyeen guurtida, maadaama aanay wakhti haysan oo muddadoodii ay dhacday. Haddaba haddii uu isagu xeerkii dilay, musharaxna yahay, maantana ay hortaallo, shalay kamuu fikirin. Horta waa kow. Haddaynu soo noqono haddaba xaqiiqda dhabtaa, Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa ay iclaamiyeen in 9 bilood gudahood arrinkaasi ay ku qaban karaan markay dhinac walba ka eegeen. Iyaga laftooduna waa markii koowaad ee khalad ay galaan, waxaanay ku khasbayeen inay ilaaliyaan oo ay xeerasha markaa dastuurka ka dhigmay. Xeerka ugu dambeeyey ee ah xeerka doorashooyinka guud ee 91 lagu soo ururiyey waxa uu dhigaya firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad waa inay akhriyaan. Guurtida lafteedu waa inay qaadataa qodobka 83aad iyo marxaladda kordhintu ay ku iman karto iyagoo iswaafaqsan. Arrintaasi horena waynu uga hadlay haddaan nahay bahda Burji Media. Waxaan soo qaadanay komishinku markii ay ka harsanayd 120 cisho muddadii oo ku beegnayd Julay 13-keedii ilaa 17-keedii inay ka maqnaayeen meesha. Maantana waxay soo qaateen qodobka koowaad ee markaa ka hadlaya qodobka lixaad ee guud ahaan xubinta lixaad ee qodobkeeda koowaad firqad ahaan ay tahay in muddaxileedka markay ka harsan tahay bil gudaheed ay markaasi madaxweynaha u diraan dikreeto, taasoo noqotay timaanta kordhinta keentay ee u cuskaday Saleemaan oo aan nidaamka waafaqsanayn. Waxay ahayd komishinku hal xal oo keliya ayay hayeen, oo ah maalinta ay usoo gudbiyaan guddiga kala reebista asxaabta iyo ururadu, oo noqonaysa qaybtii wejigii saddexaad, maadaama ay ku jiraan saddexda xubnood ama xisbi ama urur ee ay soo gudbiyaan inay u taagan yihiin oo keliya, laakiin wax doorashada iyo ka hadalkeeda iyo 120-kii cisho ku saabsan iyo diiwaangelintii ku saabsan inay ka hadlaan komishanka cusubi totally may ahayn. Waxaynu ognahay muddaxileedka u hadhay komishankani waxay ka imanaysaa maadaama ay yimaadeen isxasilaad ka timi xubnihii iyaga ka horreeyey ay bedeleen, muddaxileedka ay guddoomiyahooda cusub iyo xubnahan cusub ee hawsha la wareegay ay kala wareegaan riyaraac oo noqonaysa maalinta muddadaasi intii ka hadhay ka bilaabanta in ay tarsigeeda leeyihiin. Wixii ka horreeyey waqtigeedu dhaafay inagoo xeerarka u raacaynana ay noqotay wax faalida oo dhacay oo aan hadda lasoo qaadan karin. Marka qodobka 83aad markaynu soo qaadano, wuxuu ka hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha muddo bil ah marka ay markaasi taagan tahay doorashadu inay ku dhacdo maalinta 13, 13-ka Disembarna ay tahay maalinta ay gebagabada tahay, muddo bilana ay noqdaan in madaxweynaha haddii uu kan yahay iyo hadduu kasoo socdo yahay kuwii ku tartamay uu la wareego bil gudaheed oo ay isku wareejiyaan sida tartanka markaasi ay ugu kala guuleysteen. Intaa midna may dhicin. Arrinta haddaba meesha taalla waxa weeye, maadaama komishinkii aanay arrintaa cayimi karayn, xubnahan aynu ku hadlayna ee xisbiyaduna ay yihiin 26-ka Disembar in ay muddadii iyo ruqsadii haysteen ay dhammaanayso, cidi kordhin kartaana aanay jirin, horena aynu usoo sheegnay xeerarna ay ka yaalaan, komishinkuna xaqa keliya ee uu leeyahay ee ahayd maanta inuu ka hadlaa in ay sugaan saddexda ka soo haraya halkaa, saddexdanna aanay ahayn doorashada 13-ka Noofembar inaanay ku dhacayn, inay tahay inay runta isu sheegaan oo ah in saddexda xisbi ka talada hayay labada mucaaridkiiba inay iyagu dabayshadeen oo goyaashooda meesha ka qaataan, golaha guurtiduna ay xaqiiqsadaan, maadaama xeerarka qodobka lixaad ka farcamaya ay hor yaalaan, in ay guddoomiyaha maxkamadda sare la tashi la sameeyaan oo ay yidhahdaan awal may jirin wax xeerara oo markaasi qodobka 83aad lagu hor joogsanayay, imika waxaa yimi qodobka 91aad ee doorashooyinka guud lagu ururiyey, kaasoo markaasi annagii komishanka iskaga raacinaya. Haddaba komishankii ma cayimi karaan oo muddadii way dhaaftay, kamana hadli karaan inaanu iska kaashano muddo kordhinta. Maxay noqonaysaa? Guddoomiyaha maxkamadda sare, ama maxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaado ama madaxweynaha hawsan jeero ama mucaarid hawsan jeero, wuxuu ku khasban yahay inuu arrintaasi haddii loola tago uu tafsiiro, waana mid meesha ka maqnayd. Maanta waxaa taagan saddexdan xisbi.
Laba mucaaradii waxay taagan yihiin haddii ay 13-ka Noofembar ay gaadho, madaxweyne uma aqoonsanin, muddo kordhinta dhacdayna waa waxba kama jiraan. Haddii haddaba arrintaasi ay halkaa noqoto, yoyotanka ayaa ku samay golaha guurtida oo arrinkaasi iyo xeerarka aynu ka hadlayno midna aanu cuskan oo muddo kordhin sameeyey ayaa khaladkaa galay. Si aynu haddaba u saxno, waxay noqonaysaa in saddexda xisbi iminka gooyaashooda ay sii qaataan oo ay qiraan in golaha guurtidu xilka uu la wareego, guddidan diiwaangelinta ururada iyo asxaabtuna saddexda xisbi ama urur ee ay markaa ugu dambeynta soo saaraan inta aanay iman saaxadda tartanka ee komishanka xaqa keliya leeyihin ay tahay inay kuwaasoo keliya laguna wareejiyo kana guddoomaan tartansiiyaanna, mid ka midina uu talada qabto, labana ay mucaad noqdaan intaanay dowladnimadoodu iman ee aanay ummadda maamulin. In xeerarka iyo nidaamkan nagu soo noqnoqday een mar iyo laba kan maanta iyo kuwii ka horreeyeyba ay hortaagnay in doorasho xilligeedii laysku qabsado, xeerarna laysku qabsado, aanay u dhicin, inaynu sii dhammaystirno oo saddexdii dhadhaar aynu dhammaystirno oo wax kasta oo qabyo ah, hadday yihiin doorashooyin iyo haddaanay ahaynba, inagoo dhammaystirnay oo dhammaan cid kastoo shuruucda yacni dhaadhi ama xeer dhaadhi inta hawshaasi ay wada galaan aynu dhammaystirno 6 bilood ama sanad ama sanadii barhkay doontaba ha qaato uu hayo gudoomiyaha guurtida. Ma noqonayso in madaxweynaha xisbigiisuna uu taladii sii hayo, labadana wakhtigu ay ka dhammaadaan, macquulna maaha. Saddexdana cid u kordhin kartaa, maadaama aanay ruqsad haysan xeer dhigaya xilligana aanu jirin, cid u diyaarin kartaana aanay jirin, ay noqdaan inayna dhaafaan wax hadala oo halkaa ugu sii hadheen totally aanay jirin. Saddexdaa soo baxa oo komishinku ay kala saaraanna ay ku soo noqdaan xuquuqdii siyaasiga ahaa ee xeerarku ay dhigayeen ee ay lahaayeen inay u banaynayaan inay saddexdaa tartansiiyaan. Saddexdana maadaama xeerkii hore iyo nidaamkii sidii uu dhigayay ay lix noqon lahaayeen, ay ruqsadii ka dhacaysa oo aanay ku simayn, taana ay ku dabayshadaan oo noqonaysa inaynu hawsha u anba qaadno dalka iyo dadka haddii aynu dan kalayn. Hore waxaa uga hadlay bahda Burji Media oo mar iyo laba iyo saddex jeerba ka hadashay xalka ugu wanaagsan ee arrintaasi ay ku noqon karto in dalkana dal ku noqdo, dadkiisuna ay kusii kala yani nabad galaan, doorashada iyo xeerarka iyo wixii markaa ka dhigmay dastuurka oo ay qawaaninta guuda dalkani leeyahayna cidna aanay iska indhatirin. Cid kastoo aqoon-yahana, cid kastoo xeerdhaadhiya, hadday yihiin garyaqaanada, qof kasta oo muwaadinimadu ay damqayso ay tahay inuu xaqa dhabta ah ama xuquuqda muwaadinimo ee dhibaysa inuu ka hadlo. Xisbiyadii laftooduna waa inay xaqiiqda kusoo dhowaadaan. 9-kii bilood way qabsadeen oo way aqbaleen, haddana waxay diidan yihiin in ay aqbalaan madaxweynaha in madaxweynaha 13-ka Noofembar. Waa inay aqbalaan in saddexdoodaba ruqsadii ay ka dhacday oo aanay ku kala dambeynin, iyagoo dalka iyo dadkaba u kala maxayday u turaya. Run ahaantiina hore waxaynu usoo sheegnay qofka musharaxa ah oo kelidii taagani inaanu dalkan macquul u ahayn ee ahayd inuu iska soo sharaxo saddex xisbi oo dalka markaasi dastuurku ku tilmaamay markay soo tartamaan mid ka mid ah inuu ka soo baxo madaxweynaha. Maadaama haddaba xisbigiisa uu ka mid yahay labada xisbi oo iyaguna mucaaradka inay ruqsadii ka dhacday, meeluu madaxweynaha loogu kordhin karo maadaama uu la mid yahay qof aan weel lahayn ma noqon karo madaxweyne. Waana arrinta waajibka ka dhigaysa in guddoomiyaha guurtidu hogaanka u qabto, xeerarkana lagu toosiyo oo mar iyo laba iyo saddex baan ku hadalnay. Waa Burji Media oo kule fadlan commentka hoosta noogu dhaf. Waxaanu ka hadalaynaa af Soomaali bay ku qoran yihiin, indhahaaga ku daalaco oo eeg oo jaana c oo ummadda u garqaad qof kastoo muwaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horta giddigii caawa diidnay, diidnay, diidnay baa leediin, kordhin diidnay, waxaan diidnay, waxaan diidnay unbaa leediin. Waar sidaynu waxaan u diidaynaan anigu in yar idiin sheegayaa. Kolkii la dhisay golahan guurtida ee waxaan samaynaya aynu arkayno, wuxuu u dhismay qaab hoggaan dhaqameed oo ahaa qaabkii traditional formka ahaa ee Somaliland lagu aasaasay. Nimankii meesha yimi ee marka ay sharciga wax ka waayaan dhaqanka ku eegayey, ee markay dhaqanka waxaan ka waayaan islaamnimada ku eegayey, ee waxaan ku eegayey damiirka fiicani, horta meeshii way ka tageenoo golahan wuxuu noqday golihii agoonta. Agoon baa joogta, inama agoona oo lagu koriyo oo biil ku qaata ayaa jooga, iyo in intii hore ka soo hadhay oo aan wax badan fahansanayn. Waana golo kumeelgaadho 30 sannadood jiray. Innagu hadduu yidhaa cadceeddaa galbeed ka soo baxaysa iyo waxaanaanu kordhinay, innaga inoomaba taalba. Waxaanu leeyahay waanu kordhinay, inoomaba taal. Qof aan isagu xaqba ahayni xaqba Maaha. In marka la gaadho bisha Disembar ee sanadkan aynu ku jirno, golo qaran oo jira oo sharciya oon ahayn golayaasha deegaanka iyo baarlamanka uunbaa jira, inta kale sharci maaha. Saddex iyo golahan la yidhaahdo golaha komishanka doorashooyinku waxaan uu 9-ka bileed uu sheegayaa waa soo jeedin. Golaha guurtuguna ma kordhin karo, golaha komishankuna ma kordhin karo haddaan stakeholderska ama golayaasha siyaasadda ee qarankan wadalihi aanay isku raacin. Cidina ma kordhin karto. Ninka yidhaa waan kordhiyeyna, ama Xaaji Saleebaan ha ahaado ama Saleebaan hebel ha ahaadee, wuu iska hadlay, waa nin hadlay. Waxaanu waxay ku xalaaloobaan, kordhintu waxay ku xalaalowdaa marka arrimaha bulshada lala hadlo, ummadda rayidkaa lala hadlo, stakeholderska lala hadlo, golayaasha siyaasadda lala hadlo, lasoo ururiyo xog dhammaystiran oo deeta laysu yimaado oo wixii lagu heshiiyo ayay noqotaa xalaal. Ee iminka waa xaaraan, wax la kordhiyeyna ma jiree. Waxaynu eeganaa innagu waa 13-ka Nofembar 2022-ga qaranka yaa madaxweyne ka dee cidna lama daalo, wixii lama daalo. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa sharci, kordhin waxaa lagu noqdaa sharci, golayaal deegaan waxaa lagu fadhiistaa sharci, golayaal baarlamaan sharci baa lagu fadhiistaa. Haddii aanu sharci jirin, golaha meeshaa fadhiistay waxba kama jiraan. Kolkaa waxaanu waa 13-ka Nofembar. Maxaa la yeelayaa? Waxa la yeelayaana wax baahsan maahee oo dadkoo dhan wada taalee, waa waxa stakeholdersku samaynayaan. Waxaanay yidhaahdeen doorashada 13-ka Nofembar marka la gaadho annagu ma ogolin. Waxay samaynayaanna way noo soo sheegayaan, horta ha degdegina, iyagaa inoo sheegayaan. Markay sidaa tahay, qarankan madaxweynihii ugu horreeyey jabhaddii la soo dagaalantay ee la xoraysay ayaa madasha fadhida. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal raggii la soo dhisay ee la soo halgamay ayaa madasha fadhiya. Raggii Daahir Riyaale dhisay ayaa madasha fadhiya. Raggii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhisay baa madasha fadhiya. Kuwii Muusaha dhisayna way nala fadhiyaanba. Eegada si kale maaha, markaasunbaa waxa loo arkayey inuu yahay qofkii saxda ahaa, laakiin muu noqon. Qofku profilekiisa wuxuu ku samaystaa intii uu madaxda ahaa wuxuu qabtay. Wuxuu dimuquraadiyaddan iminka laga sheekaynayaa Somaliland dimuquraadiyad maaha, waa 23% bay dimuquraadiyad tahay, oo ah intii lagu soo doortay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Dimuquraadiyad maaha. Dimuquraadiyaddu waxay ka soo bilaabantaa institutionada jira ee ay xukunto xukuumaddaa jirta. Institutionadeeduna run baynu isu sheegaynaa waa qabaa'il. Marka agaasimaha la magacaabayo waa ree hebel, marka kan la magacaabayo waa ree hebel. Waxaa qoladii Habar Jeclo loo magacaabay, waxaa biciidadii halkii ku jirtaa, halkaa ciidagaluu yimise agaasima, waa waxaasun. Ma jiro shaqo la announce gareeyo oo director general loo announce gareeyo oo la yidhaha qofku aqoontiisa ha ku yimaado. Wada CV-ye qaldan bay haystaan. Waa ta keenaysa in aynu sacabka u qaraacno waxaan maantaba meesha ool. Innagu waxaynu taageeraynaa halkan madashan aynu fadhino. Anigu waxaan arkaa niman Kulmiye ah oo fadhiya. Nimanka Kulmiyee fadhiyaa ee madashan fadhiyaa waxaanay oggolayn waxaan dhacaya dee. Waxay inagala mid yihiin, way fadhiyaan, waxay inagala mid yihiin inaan waxaan dhacay ahayn wixii saxda ahaa. Kolkaa ha u qaadanina inay UCID iyo Wadani fadhideen. Waxaa fadhiya garab Kulmiye ahoo diidan waxaan dhacay oo inalaba jooga.
Haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa, innagu ballankeennu waa 13-ka Noofembar. Xisbiyada mucaaridkii waxay inoogu taliyaan ayaynu yeelaynaa. Hal shayna waan u sheegayaa oo aan halkan fariin uga dirayaa. Baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay wuxuu matalaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland ayuu matalaa. Baarlamanka waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo xeerarkan kuwada kumeelgaadhka iyo guurtidan iyo waxaan meesha jooga, inuu xeerarkoodii sameeyo oo adeer uu meesha ka saaro. Dadku waxay haddii kale u noqonayaan dimuqraadiyaddan la sheegayaa iyo waxaan aynu islahayn hiigsada way baaba'ayaanoo waxaa loo noqonayaa dee cid waliba cidday ahayd baa loo noqonayaa. Tuulayaashii baa la tegayaa, xildhibaanadu tuulayaashoodii bay tegayaan, cid waliba tuulayaashoodii bay tegayaan. Haddii ay xumaato waxa lagu wada joogaa iminka, markaa waxaa shaki ku jira wixii aynu ku wada joognay wuxuu ahaa sharci. Qofka bini'aadankii markuu dhaqanka diido ee uu sharcigaynu qoranay diido ee kii islaamka uu diido ee uu ka caalamka diido, macnaheedu waxa weeyaan dee waxaynaan garanahayn oo kale ayaa markaa meesha ka socda. Innaga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee iminka jira ilaa 13-ka Noofembar waa madaxweyne lasoo doortay oo dhab ah. 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya innaga inooma aha, guurtina inooma sheegaysa. Dee waa in ay ku timaadaa hadduu inoo sii noqonayo sifo sharciya oo dhab ah oo jirta, oo ah in laga wada xaajoodo markaa muddada doorashada lagu qabanayaa ay meel istaagto. Laakiin innaga doorashada Jamhuuriyadda Somaliland waxay inoogu muddaysan tahay 13-ka Nofembar 2022. Kii diidayow diid, kiila waa la ii kordhiyow, dee adugu taashkaaga isa saar. Innaga arrinkeennu waa caynka. Arrimada ay soo saareen xisbiyada mucaaridkuna waa majority. Saddex xisbi qaran baa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, laba ayaa meel isla raacay, kaan anugu ahay iyo kaa idinku tihiin. Hadda kaan anugu ahay iyo kaa idinku tihiin, waxaynu isku raacnay inaynaan oggolaanin wixii 13-ka Noofembar ka dambeeya haddaan heshiis siyaasi iman inaan dalkan loo noqdo talo. Anigu waxaan idinku soo gabagabaynayaan idinka baryayaa, nin aniga yidhi dad iska reebiya golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaad noo ducaysaan. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waalidiinta dhashay ee korisay ee ku tacabtay 914-ka arday ee maanta qalin jebiyey, dhammaan ardayda 914-ka ah, xubnaha golaha baarlamaanka ee halkan fadhiya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo isna halkan fadhiya iyo tacliinta sare, dhammaan xildhibaanada qaranka ee fadhiya, guddoomiyaha golaha, guddoomiye baarlamaanka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo dhammaan marti sharafta, madaxda ururada ee halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hadalkayga ku furanayaa inaan hambalyeeyo sidii rag iga horreeyey waalidka ku soo tabcay ee koriyey ee muddada tobannaanka sana ah soo dhisayey ardayda maanta qalin jebisay. Culays weyn baa ka degay maanta oo ay ku beegan maalintii dhalashadii rasuulka calayi salatu wasalaam. Waxaa aad iyo aad farxad runtii aan ula qaybsanaynaa 914-ka waalid, 914-ka arday waalidiintooda iyo qaraabadooda runtii oo iyagu mudan maanta. Waxaan kelmad odhanayaa aad u kooban ardayda maanta qalin jebisay. Kelmaddaydu waxay tahay: sagaalkiina 114-kan iyo kuwii idinka horreeyey jaacadaha kale ka qalin jebiyey waxay u yihiin halxidhaale dalkeenna situationka dhaqaale ee uu ku jiro iyo midka aqooneed inaad ka bixisaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu idin garansiiyo Inana waafajiyo dhammaanteen inaad horseed u noqotaan dal deggan oo dadkiisu ay aqoon ku labisan yihiin sidiinoo kale. Waxaan rabaa labadayda kelmadood inaan idhaahdo: aqoonta maanta aad xidheen macnaheedu waxa weeye inaad qaangaadheen, laakiin ma ahayna korrimadiidii dhammaatay. Waxaan rabaa suuqa shaqada inaad dareentaan mutacallim baan ahay in aan lagaga jibo keeni karin. Waa inaad noqotaan dad hambalisa oo deggan oo aan shaqooyinka ka faanin, oo shaqo kasta oo ay helaan ka bilaaba si ay u gaadhaan midda ay higsanayaan ee fog. Sidaasaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad dhegihiinna u furtaan, waayo waxaa jirta ardaygu markuu qalin jabiye qab baa gelaya. Wuxuu rabaa sidii halkan ay dad kaloo badani ka sheegeen inuu markiiba xafiis fadhiisto. Sidaasina ma dhacdo inta badan. Shaqooyinka ha ka faanina si aad u tustaan yididiilo hiilla ugu noqotaan waalidiintii idinku soo tabcay ee inta badan idinsoo barayee wax, si aad dalkeenna dhaqaalihiisa wax uga beddeshaan, si aad dalkan role model ugu noqotaan lagu daydo, hadday tahay markay hadlayaan iyo markay shaqaynayaanba. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal kelmad oo ah: ninkii u han weyn hoggaankow, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalkan uma noqon karo dictatorship, walaa gobolladiisaan u noqon karin. Muuse Biixi hadda laftiisu waa inuu xoogaa isqawajiyo u baahan yahay. Dadka lama caburin karo, dadka lama caburin karo. Caburisna waktigiisi waa dhammaaday. Nimankan reer waqooyigaana buuggii labaadu halkan lagu soo bandhigo waayo. Buug oo fankii fanaanka Cumar Serbiya uu qorayna halkan waa uga qayb gala buugga, kii labaadna kan waayo. Waa niman dadkooduna mujaahidiin u yihiin, qadiyadu leeyihiin. Kolley annaga waxbaan idinka baranaynaa. Annaga kuweenni la midkaa raggan calaamad baa noola dulsaaray, waa naloo xumeeyey, maba xusi karnaba, iska daa inaan bugaa ka qornee. Way nagu adagta in la xuso, laakiin noo badbatoo buwaagta noo badiya. Annagaa kici doonna, wax qori doonnee, bilaabi doonnee, noo bilaabo. Dee waa ujeedeen maxaa la taliyaha madaxweynahana isagoo SSDF t c uu watay. Haddii marka wax dhimanba USC da waa dhimanba. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado wixii heesaha Saalax baa wixiisii oo dhan diyaarsaday. Waxaan ka mahad celinaynaa oo dhallinyarada reer waqooyiga aan uga mahad celinaynaa. Dee way naga luqad badan yihiin saan u malaynayo. Annagii muddaan isku maqnaynoo intaan isku maqnayn bay naga faa'iidaysteen, fursadna heleen ay waxna baaraan. Laakiin waxaan rajaynayaa dagaalka Maxamed Mooge, Allah u naxariista, uu galay asagii mid ka daran baa hadda furan. Mana aanan maqal abwaan iyo fanaan kuwa hadda dowladda ay baygaraysa maahane waxun ka yiri xitaa dagaalkaas isaga ah. War waxaan u baahannahay fanaan qadiyad loo Maxamed Mooge oo kale ah oo nimankan khawaarijta ummadda dhibay wuxuu naga yidhaahda oo dhibkoodii lala nool yahay iyo gabarba buraanburkii miyaha. Marka qadiyaddaasna waa furan tahay weli, maaragtay, halgankii ma dhammaan. Laakiin waxaan aaminsanahay ayaan dhaweytana ku sigana 5 sano ka hor, 5 sano gudahood, adiga dhowr bilood ka hor bay ahayd baan u malaynaya, waxaan ku siganay qadiyaddii Maxamed Mooge u dagaalamo oo kale in afkana la qabto. Annaga laftirkeenna qorigaasi bambadaasi inaan qaadano ku sigan oo wixii ninkaa ku qasbay Alcadaala waa qoriga u waday, waa ogtay meeshuu ku jira, waa ujeeda meeluu ka dagaalamayay. Waa intaas tusaale loo soo qaato. Dalkan uma noqon karo dictatorship, walaa gobolladiisaan u noqon karin.
Muuse Biixi hadda laftiisu waa inuu xoogaa isqawajiyo u baahan yahay. Dadka lama caburin karo, dadka lama caburin karo. Caburisna waqtigiisi waa dhammaaday. Marka waxaan ku soo gulaanadayaa, inta xorriya doonka ha noolaato. Waa mahadsantihiin.